Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Video cusub iyo walaasha Ruumi Kitchen waaye. Maanta waa maalin Isniin ah, taariikhda waa 22-kii Agoosto 2022-ka. Waa maalin aada u qurux badan. Iskuulaadka caruurta ayaa dib u furmay, dib ayaa loo bilaabay. Marka ana waxaan jeclaystay inaan maanta inala wadaago qaabkaan iskugu diyaarino iskuulka. Halka waxaa ii yaala, saa ujeedaanba, morning routinekeeni wuxuu ku bilowday halkan. Nafteeda ayaan ka bilaabay. Saa ujeedaanba, waxaan ku cadaynayaa wuxuu ka samaysan yahay waa huruudeena caadiga ah, huruuda iyo wuxuu ka samaysan yahay mint ayuu ka samaysan yahay, ama geedka nacnaca la dhaho. Shimbiraha waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, cigooda hawada aaday u macaan tahay. Mintigan iyo huruudan haddii aad baratid inaad ku cadayatid ila afkaaga caafimaad maalintaas ugu horeysa, inaba caadi maaha. Marka aad u fiican yahay. Waxaan is asxaabtaada la wadaag, weli ini lama wadaagin routine noocan oo kalea, maanta ay ugu horeysa. Marka waxaa is asxaabta la wadaagaan siri. Saa ujeedaan, salaadeedii aan iska soo oogay. Salaada markaan oogayna, cabaar aan joogay, hawada waa isbedeshay xoogaa, jawiga waagu waa soo baryaya, waagu aad noogu soo baryaya. Saa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, hawada hawo yaroo macaan ayaa socda, male qabow badan, male kuleelna male. Hadduu jawiga saas noo ahaan lahaa, wallahi macaan inuu ahaan lahayd, caadi ma ahan asxaabtaya. Shimbirahaas ka raali noqda ciyaya. Gabdhaha qaar asxaabta waxay yidhaahdeen shimbiraha waana dhibayaan. Marka sida la yeelay garamayno yaa sida la yeeli doon. Gabdhaha qaar waxay dhaheen shimbiraha wiicwiicdoodaabana dhibaysa ruunay. Marka Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Saligayga waxay waa soo laalaabtay asxaabta. Halkaana jikadii aan soo galay. Marka waxaan ka bilaabi doonaa, waa iska biyo raacinayaa kettleka biyaha lagu kuleeyo, laanahu xalayto dhan meeshuu iska yaalay. Qasab waaye inaad iska biyo raacisid intaada maaragtay aada isticmaalin. Kadibna biyo yaraan ku kululeysanayaa aniga ah. Waxaan rabaa in aan maaragtay aan biyo kulul aan cabo ayaan rabaa. Biyahii kulul waxaan ku darsanaya, saa ujeedaanba, jab yar oo liin dhanaan ah ayaan ku darsanayaa, oo aan maaragtay isleeyahay xoogaa caloosha kaga hormara intaad wax kale aada cunin. Liindhanaanta iyo biyaha kulul aaday caloosha ugu fiicayn asxaabta, micidadoo dhan ayay kuu safeynayaan, inaba caadi ma ahan. Marka waxaan rajeynayaa inaa idinkunaba ila tijaabisaan aroorta.
Barakaatu. Subax wanaagsan oo wacan dhammaantiin asxaabteeda Ruumi Kitchen. Waa ina salaamaya. Seetiin, fiicantiin, xaaladiina ka warama? Alxamdulilah, waa inii ladana ani, maasha Allah. Biyaha saaka horta waxa waaye subax Isniin ah, iskuulaadkaa bilaabeynaa. Subax wanaagsan oo wacan, yacni aa lagu jiraa saaka, ma fahanteen? Xaaladda bari dhexay maraysaa. Ilmihii 6da wiig fadhiyay maanta iskoolka bilaabaya. Marka waxaan jeclaystay morning routinekeena saaka sida iskoolkeena ugu bilaabanaya in aynala wadaago oo aynala qaybsado. Kusoo dhawow channelka hadday tahay markii kugu horeysay, channelka walaasha Ruumi Kitchen. Haddaa hore noogu joogo jirta, waxaan ku leenahay gacmo furan iyo niyad saafiya intaba mahee mar waraa lagugu soo dhaweeyey soo ma. Biyaha liinta leh subaxii aada u fiican tahay, waxay ku kala safeynaysaa maaragtay calooshaada, qarastii kaa dejinaya, xeerta la dagaalamaysaa. Maxaan ku rahdaa, adigoo dhan calooshaada dhan waxay ka dhigaysaa clean ay ka dhigaysaa. Marka biyaha liinta leh subaxii, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa laisku ogaado. Dadaa waxay moodayaa in miisaanka bis laskaga dhimo. Miisaanka bis laskagama dhimo. Biyaha liinta leh waxa uu kordhiyaa oo kale maaragtay caafimaadkaagu zaa-idinaya. Marka insha Allah khayr isku ognahay. Aniga waa jecla biyaha qabowga aroortii. Dad waxaa jira ay dhibayaan, laakiin hadday ku dhibayaan iska dhaaf, naftadaa ku qasbin. Laakiin ani saraaxa oo iska jeclaa biyaha oo kuleelka ah, waaba ka helaa asxaabta. Ka waramay, saa igu tahay?
Waa soo dhegeysateen hadda walaashiin yaa ay gaaba warkeeda soo dhegeysateen soomaa, dhagaha usoo taagteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isoo jafteen, maadaama isoo jafteen oo maxaa ku dhahaa, waxaan isdhahaya aniga isjajafaan isdhahaya, biyaha kul cab, xeerta iska go, ma fahanteen? Ininkan ila caba biyaha kul, xeerta wada jarayna insha Allah. Gabdhaha, gabdho badan waan kusoo daray, maxaan ku dhahaa, gabdhahan kusoo daray Groupka WhatsApp groupkii aynii sheegayay, gabdho kalena maaragtay waa iswaaweynay. Inta aanan kusoo darin oo waqtigii saamix waayana, iga raali noqda asxaabta. Qof xun miihi, laakiin aad baan busy u ahay. Marka waa in igu soo dari doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim, laakiin bal ii dulqaata, ii dulqaata asxaabay. Gabdho badanaa weli kusoo darinaa jirto oo isugaayay. Maxaa ku rahdaa, waqtigiinu aada iigu cuslaaday. Saa ujeedaanba, halkan rooti aan ku haystaa. Rootiga waxa waaye brownka ah. Waxaa rabaa inaa ilmaha u mariya. Nin walba wuxuu jecel yahay iyo wuxuu cunayaa dhab loogu siinaya. Annaga subaxii iskuulkeena ukun iyo waxyaalaha iyo toonayn iyo maaragta waxaa lama ogola. Only waxaa la ogolyahay maaragta waxaan urayno soo shiirayn miyaa garan ma. Horta ilmahayga qaarkoodna maba rabaan, waxay kuleeyihiin wuu uraay. Dadku ilmaho dhanaan soo firfiirinayo, hooye ma rabnay kuleeyihiin. Weligiin ma aragta ilmo noocaasa? May, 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 ilmaha dhanaan soo maxaa hebel maxaa cunaysaa? Ah, hebel maxaa cunaya baa laysoo leeyahay, ma rabo. Marka waxaan urayn hal ii mariyo aan soo shiirayn, calashaan aan udgoon lahayn ii mariya, ilmaha ay kuleeyihiin inta badan. Waxaas hadda u marinayaa haaqslaaqaasaan u marinayaa, waa shukulaatada maaragtay iniiniyaha ah ama shukulaatada maaragtay xabad xabadda ah weeyaan, iyo subag aan iskugu marinayaa, maadaama ilmahayga maaragtay inta badan miisaan xooga is lahayn. Hadda kahor markaan dietka kan dietkan u geeyay wiilkeyga yarka ah, ayay waxay igu tiri shukulaatadan sii. Marka shukulaatada saan usoo aan ugu bilaabay maba ka joojinba. Tan le aan usoo gadaa, tan le ku siiyaa. Tan kale oo shoko baastada la yiraahda ee caadi loo daraayo qaandada, tan ayaa ka fiican bay tiri miisaan kordhinta. Marka tanaan siiyaa, laakiin haddii ilmahaagu miisaan badan saaran yahay, iska dhaaf, ha siinin shukulaato kale. Shukulaato waa shukulaato, laakiin saas ani maalintii igu tiri gabadhii dietka aan u geeyay wiilkayga miisaan kordhintiisa. Saa ujeedaanba, roodhigan saa ugu soo marinaya. Alxamdulilah, ilmaha hadday caafimaad qabaan waxba baruur ha kula cararina, caafimaadka muhiim ah. Ilmo waxaa jira wax cuno oo iska caata aa jira, ilmo waxba aan cunino, wax yar cunaya maalintii iska caylina jira. Marka inkastoo la yiri dhuuwo ma jire, gaabo waa jira, dhuuwo waa jira, anaga aragnay. Mahmaada qofkii keena been uu sheegay, been been uu sheegay. Saasaa roodhiga ugu soo marinaya asxaabay. Nin walba qafiskiisa rootiga ugu soo ridaya yarka ah yaa dhiishiisa yartaan biyaha loogu shubaaya dhag. Marka waxa weye nin walba garabka saaro wey, waxaaga waa raran yihiin, reer raran waaye. Yaa subaxii waa lasii raraa, galabtiina waa lasoo raraa. Halkan waxaa ugu sameynaya marka fruitkooda aan ugu sameynaya maanta. Waxay aan siin doonaa haddii Ilaah yiraahdo, maanta maadaamay tahay maalinta iskoolka ugu horeysay, tufaax iyo waxaan isku siin doonaa iyo liintaasaan isku siin doonaa. Saa ujeedaan, tufaaxa waa soo dhaqay. Tufaaxa wuu madoobaadaa haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba. Waa laga yaabaa qaar badan oo inaga mid ah isleeyihin tufaaxa muxuu la madoobaadaa markii cabaar uu yaalo. Tufaax wuxuu u madoobaadaa the first mindida aa ku kala goysay mirir, maadaama ay midiyuhu dee mirir ka samaysan yihiin, wuu diidayaa. Marka labaadna waxa waaye gacmahaaga aad taabsiisidna wuu diidayaa. Marka waa inaad markaad midida ku goysid aad dhaqdid weeye, gacantaada inaad ka dhaqdid weeyaan iyo mididii inaad ka dhaqdid. Kabacdina wax yaroo liindhanaana ku tiiji, isma bedelaayo mana madoobaan doono. Saas ayaan maaragtay waxaan is asxaabtaada uga faa'iideeyaan is iri. Biyihii aan ugu shubayaa. Annaga iskuulkeena biyaa la qaataa, biyaa la qaataa, lama qaato sharaab, lama qaato. Mararka qaarkood waa u qariyaa, laakiin waa lay qabsadaa, ma fahanti, hadhow waa lay qabsadaa. Halkaas ugu jeedaanba gabadha iska leh dharkeeda qiimka halkaasi kusoo ridatay. Saraaxa dharkeeda qiimka wuxuu u leeyahay bac gooniya ama maaragtay wuxuu u leeyahay boorso gooniya u leeyahay, laakiin iyadaa jeclaysatay halka inay ku ridato. Waa inaan maaragtay kii qiimka aan ugu ridaa ama isboortiga ay ku ciyaareysay. Nin walba boorsihiisa aan ugu soo xareynaya alaabta. Maalmaha kale caadiga ah iyagaa ku xareysta, maadaamay tahay maalinta ugu horeyso iskuulka ayaan ugu xareynayaa. Welita aysala qabsan jawiga, aysala qabsan maaragtay ayaan ugu xareynayaa. Laakiin hadday rootiinkooda maalinlaha ay la qabsadaan, aniga rootiga waan u mariyaa, halkaasaan u dhigaa. Bacdeen iyagaa shandadahooda iyo waxooda iyagaa ku xareysta. Lamaba isku kadeedaba, shaqadeyda ma aha waxyaalahaas. Laakiin maanta oo kale, maadaama dee sheekada weli aysa saxmin, waxaan ku qasbanaya inaan maaragta anigii aan caawiyo oo aan boorsooyinka wixii ugu rido. Teeda kale, maalinta ugu horeyso iskoolka ilmaha in la raaca waayo. Wiilkeyga yarkaa maanta iskuul kale ayuu bilaabayay, saaxiibadiis ayuu ka tegey. Aadaan wala u murugooday, miskiin iska ooyey. Aniga asxaabteydiyaan rabaa, galaaskaygiyaan rabaa, macalimadeydiyaan rabaa. Marka yaa waa ka xumahay, waa lagu qasban yahaa inaad xagga u guurtid. Iskuul kale oo cusub ayuu bilaabay, qayb kale ayuu aadaa, isla meeshii weeyaa, laakiin waa qayb kale oo ka duwan waaye qaybta hadda uu dhigan doono.
Waa usoo diyaariyey boorsadan wiilka weynaa iska leh, wiilkeyga weynaa iska leh. Shandadahan, maasha Allah, waa soo wada iibiyey. Shandadu waa wada cusub yihiin. Marwo yare waa tan ayadana dhaac. Iskoolkii waaba nimidba, waana lasoo tuuray. Halkaanaan maaragtay gaariga ku baakiniminay. Waa Filsan iyo Marwo isdaba socda. Labadii ninna waa ka horeeyaan iyaga. Waxaa la dhahaa orod, waa ordeen, waa carareen. Marka iskoolkiiyaan geyn doonaa insha Allah. Meysana waa wadaa oo maaragtay gadaalay meeshaanay saarantahay, kolay meeshaanay ku dhex jirta iyadana. Marwa farxad, maanta iskoolkeeday bilaabaysaa. Iskoolka ilmahayga waa kana, maasha Allah, waa cusub yahay. Iskoolka haddaa la furay, sanadkan ayaa la furay oo loo soo wareejiyaan iraahdee, laakiin waa isla macalimiintoodii iyo ardadoodii waaye. Waxaana loo dhisay meeshaanana loo dhisay, laakiin ilmihii kale waa soo kala geeyey. Ibra Ismaaciil oo xoog u ooyey miskiinka waa geeyey. Marwan wax yar ciyaarsiinaya kabacdina, maasha Allah, tabaaraka Allah, xoogaa inaad la ciyaarta waaye oo aad tustid inaad tahay maaragtay hooyada, hooyo wanaagsan inaad tahay. Yaa kaasaa dee xabaraa lasoo ciyaarsiiyey. Ilmaha igu badan iyo ma jirto. Ilmo walba waqtigiisa waa inaad siisaa hooyo, ilmo walba waqtigiisa waa inaad siisaa. Program fiican oo ilmahan waa inoo soo wadaa, hal program oo kaal araga inoo soo wadaa ilmaha ah. Isdiyaaris wacana ina leeyahay. Waa walaashiin Romeo ina leh. Videoga hadda halka ila soo gaartay, supportigin ayaan u baahanahay. Meesha ugu fiicneedaa maraynaa. Noo subscribe, like noo saara, noona share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah asxaabteydii, bye bye.